Bahalkaas waxa weeye ibnu khabaa'is weeye, waa xaaraan weeye, ubad iyo diin iyo daltoonna inoo dhaafi maayo. War bahalkaa reer Qorilugud aan gacan iskaga qabanno oo bahalkaa iska celinno.
Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan odayaasha deegaanka nahay inaannu la shaqaynayno ciidanka iyo booliskaba.
Waxay maxkamaddu degmada Qorlugud go'aamisay, go'aan ku gaadhay inay burburiso ama gubto hantida maandooriyaha ee khamriga ah.
Walaalayaal, aynu iska kaashanno, aynu ciidanka ibliiska la shaqayno, aynu deegaankeenna ka cirib tirno. Maanta xumaanta iyo dhibaatada khamrigu leeyahay waynu dareemi karnaa. Ummado dhan baa, dalal dhan baa lagu rogaa daroogada.
Aan la qabanno khamrigaa, aan iska qabanno.
Waxaa maxkamadda la hor keenay khamri ah 40 xabadood iyo hal jirikaan oo khamri ah. Markaa maxkamaddu markay aragtay, maxkamadda degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle markay aragtay horgeynta khamriga oo 40-kaa kartoon, 40-kaa midh iyo hal jirikaan oo buuxa oo 20 la ah, kaasoo ay caddeeyeen inay qabteen guriga ku qabteen ku yaala degmada Qorlugud, gurigaas oo ah mid cidlaa oo laga guuray oo lagu xasaystay, cid dhigatay, ciddii dhigatayna aan gacanta lagu qaban. Markay aragtay, markay dhegeysatay taliyaha booliska iyo xeraalinta, kaas oo caddeeyey in cid aan loo haynin eeddaas, waxay maxkamaddu degmada Qorlugud go'aamisay, go'aan ku gaadhay inay burburiso ama gubto hantida maandooriyaha ee khamriga ah.
Sida runtii haddii sidaa looga wada shaqeeyo oo shacab iyo dowladba la iska kaashado, wixii xunba waa la iska qaban karaa. Ummadduna haddii aanay wanaaggana isfarin, xumaantana iska reebin, dee waxba isuma aha. Ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkar. Halkan waxaan baaq uga dirayaa dadka deegaanka gobolka Buuhoodle inay ka waantoobaan, gaar ahaan degmada Qorlugud iyo nawaaxigeedu, inay ka waantoobaan isticmaalka maandooriyaha. Ciddii iibinaysa inay digniin u tahay tani. Waynu is wada ognahay xaaladda deegaankeenna, colaad baa inagu dhacday. Colaaddaasi waxay sababtay duruufo badan oo daroogadan ka mid tahay bay inagaga tagtay oo mahadhooyinkeedii ay ka mid tahay. Sideedana marka meel wax ka dhacaan waxay reebtaa aafooyin badan. Aafooyinkana sidii cuqaal, ciidan, waxgarad, maamul, sidii laysaga kaashado ayaa hadba loo xaliyaa. Walaalayaal, aynu iska kaashanno, aynu ciidanka ibliiska la shaqayno, aynu deegaankeenna ka cirib tirno. Maanta xumaanta iyo dhibaatada khamrigu leeyahay waynu dareemi karnaa. Ummado dhan baa, dalal dhan baa lagu rogaa daroogada oo aan hubna lagula dagaalamin, xabadna lagu ridin. Xabadda lagugu soo rido kaasaa ka xunun. Dhalinyaradii baa lagu cirib tiraya, waxbarashadii baa ka haloobaysa, akhlaaqdii baa ka dhimanaysa. Halala shaqeeyo mar walba. Waxaan u mahad celinayaa ciidankii arrintaa ka soo shaqeeyey, booliska, militariga, dhammaan in la iskaashado, laga wada shaqeeyo arrintaa waa shay aad iyo aad u wanaagsan, nabadgelyadanina wanaagsanaanaysa. Haddiise laakiin qofka gurigiisii uu ka kareeyo ama uu gurigiisii intuu geliyo hadhow dhaho waa gurigaygii, waa maan ogeyn waxa geliyey, dee qof waliba gurigaaga wixii soo gala adaa ka mas-uula. Gurigaaga wixii soo gala adaa ka mas-uula, adaa hadhow ka jawaabaya wixii gurigaagaa soo galay. Ileen gurigaaga haddaad kiraynayso iyo hadduu kuu xidhan yahay iyo haddaad adigu degan tahay, intaba adaa ka mas-uula, intaba adaa wax lagaa weydiinaya. Faldembiyeedkii gurigaaga ka dhaca ee kaasi ugu horeeyo adaa ka mas-uula. Walaalayaal, bahalka aynu iska qabanno. Waxaa waajiba inaynu shicbiga dowladba iska kaashanno, xumaantaana iska qabanno. Halkan baaq waxaan uga dirayaa hay'adda wanaag farista iyo xumaan reebistu inay qeybteedii qaadato wacyigelinta.
Halkan waxaanu ku burburinay khamri tiradiisu dhan tahay 60 quraaradood oo aanu ka soo qabannay guri magaalada koonihiisa ah. Khamrigaasoo inoo soo sheegeen naaga iyo ciyaal xoololo joogaa. Waanu soo qaadnay, cid kumaanaan qaban. Qabrigan haddii laga wada howlgalo oo dadweynaha iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo cid waliba ay nala howlgasho, waxa weeye dee waa la qaban karaa. Laakiin haddii guryaha laga kireeyo na laga qariyo, loo taag heli maayo. Waxaan leeyahay reer Qorligudow, soo sheega khamrigaasi meel alle meeshuu yaallo iyo meeshaa ku aragtaan iyo meeshaa ku dareentaan, noo soo sheega oo ha ka kiraynina guryihiinna. Ilaahay haddaad taqaanin oo islaamtiin, guryihiinna ha ka kiraynina bahalkaa.
Aad baan ugu horreeyay saraakiisha ciidanka militariga, ugu horreeya Ibrahim Cali Samir oo taliyaha bartaa, iyagana si gaaraan ugu mahad celinayaa. Dhammaanteenba waxaynu heegan ugu jiraa si aynu waxaa u soo afjari lahayn, waxaa aynu isaga soo afjari lahayn. Maaha waxaan wax La eegan karaya iyo wax la aqbali karaya midna. Xukuumadduna dee baahiyaha waxaan lagula dagaalamaya ee halkan ka maqan, sida gaadiidka uu ku yaryahay lagula dagaalamaya, waxaan iyo gaari qabaalaba biliiska u joogo, dee waa gobol dhan oo gaari dhex keli xorordayo. Halkaana waxaanu leenahay booliiska iyo gaadiidka baa la soo kordhiyo si ba halkan loo soo afjaro. Waxaan waa aafo halkan ka soo bilaabatay oo dee gobolka o dhan buu saameynaya.
Marka waxaan leenahay bulshada deegaanka ku nool inay khamriga iyo wixii la shaqaynaya iyo wixii deegaanka keenaya kala shaqeeyaan ciidamada amniga, taasoo ah wax bulshadeena iyo dadkeennaba wadana. Waxan waxa weeyaan ubadka iyo ciyaalka iyo dhallinyarada iyo dadka wax baranaya aafu ku yahay haddii deegaanka kusii socdo. Marka waxaanu leenahay sidii loo soo afjari lahaa waa in lagala shaqeeya deegaanka iyo bulshada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha maxkamadda degmada isna xukumay maanta, isna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aan la qabanno khamrigaa, aan iska qabanno. Qof aan Ilaahay ku xidhnayn oo ka shaqaynaya xumaanta oo waxa xun ka shaqaynaya ehel inooma aha, inagama mid aha. Qof inaga mida maaha qofka khamriga inoo keenayaana, inagama mid maaha, ka cabayaana inagama mid maaha. Reer Qorlugudo waxaan leeyahay, waar tolow aan iska qabanno, waa iska qaban karaynaa, aan iska qabanno. Haddaynu dhammaanteen la shaqayno ciidanka oo gacan siino oo u soo sheegno oo markuu jidka soo socdo u sheegno oo markuu yimaado u sheegno oo marka uu guriga la dhigo aynu ku soo sheegno oo ka cabsanaynu soo sheegno oo ka cabsan laftiisa qabanno, waar aan dhammaanteen u soo jeesanno, rag iyo dumarba aan bahalkaa u jeesanno.
Haddii aynu ka shaqayno oo aynu booliska la shaqayno oo militariga la shaqayno oo aynu guryaheenna ka shaqayno, la dhigayo aynu ka shaqayno oo aynu ganaax ka soo saarno oo qofka kireeyey ee guriga ka kireeyey gurigiisa la ganaaxo oo isaga la xidho oo time loo sameeyo, waxaan aaminsanahay inuu inaga yaraanayo haddaynu meel kusoo wajeedno. Laakiin haddaynu xagga dambe dhiganno, waynu naqaanaa dee cidda keentana, waynu naqaanaa badankooda, inkastoo kanaan cid lagu qaban. Laakiin waxaa muhiima in aynu mar kasta aynu booliska la shaqayno, militariga la shaqayno, hawl odayaashu iyo wada shaqeeyaan. Waxaan qabaa in muddo yar lagu soo afjari karayo hawsha ayadaa, muddo yar inaynu ku soo afjarayno. Waxaanu ballan qaadaynaa haddaan odayaasha deegaanka nahay inaanu la shaqaynayno ciidanka iyo booliskaba, hawshaana ka hawlgelayno.